In la siinayo bad Soomaaliyeed, gaar ahaana waxay ahayd Saylac iyo Lughaya. Waa kii baarlamaanku markaa ka dhiidhiyey. Markaa dowladda Xasan bilaabday inay campaign culus qaado. Kiina wuxuu keenay markaa in Turkiga, sida loo macneeyey Defense and Economic Cooperation Framework Agreement wax loo yidhaahdo, ayaa Turkiga dowladda Soomaaliya heshiis la gashay, kaas oo February 8-deedii 2024kii Ankara ay ku saxeexeen wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga Guler iyo wasiirka difaaca Soomaaliya markaa joogay, Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo yaqaana Jaamac TikTok. Baarlamaankuna wuxuu ansixiyey 21-kii ilaa 22-kii bishii February 2024kii, kaasoo lagu sheegay inuu yahay 10 sano xidhiirka ka dhexeeya Soomaaliya Turkiga. Waanaad ka warqabtaan in golaha wasiirada la geeyey in la ansixiyo, laakiin golaha wasiirada lama tusin heshiiska waxa lagu saxeexay wuxuu yahay. Gacantaa la taagay oo golaha wasiiradu si u dhihin way ansixiyeen. Markii dambena markuu madaxweynuhu yimid uu yiri golaha shacabka, walaalahayo, waddankaa la difaacaya, dowladda Turkiga inoo hiilinaysa, marka waa in maaragtay isagoo aan la arag, cadowgeena ka faaidaysanaya hadday arkaan waxaa ku qoran, in la ansixiyo. Xildhibaanadu iyagoo oo labada dhinacba oo jooga siday u dhan yihiin way ansixiyeen, su-aalana lagama keenin. Kaasi waa markaas waa midkaas. Waxaa kale oo jira heshiis kale oo aan la galnay Turkiga oo loo bixiyey oo la saxeexay December, maxaan ku rahdaa, 17-keedii 2024kii, oo loo bixiyey Strategic Cooperation and Service Agreement, kaasoo ku jira kalluumeysiga, marine resourceka, maritime cooperationka iyo waxaasoo idil. Marka waxaan rabaa daba inaan idin fahansiiyo baarlamaanka Soomaaliya markii la ansixiyey February 21-keedii 22-keedii heshiiskii loo bixiyey waa difaaca badda dhulka iyo sovereigntyga Soomaaliya, ee laguna daray maaragtay inuu dhaqaalino ku jiro. Baarlamaanku ansixiyey, cidna mi arag. Dowladda Turkigu oo aan heshiisyo hore la galnay oo ku saabsan xagga difaaca weligood baarlamaanka ogamay geyn, dowladda Soomaaliyana weligeed baarlamaanka Soomaaliya may geyn. Marka wax yaab leh, dowladda Turkigu waxay samaysay inay geyso baarlamaanka, maxaan ku irahdaa, baarlamaanka Turkiga heshiis ku saabsan gaaska iyo batroolka. Inaad ka warqabtaan mooyaane, heshiiska waxaa lagu wasiirka betroolka ee Turkiga iyo wasiirka Soomaaliya markaa joogay Cabdirasaaq Cumar waxay saxeexeen March 7-deedii. Hadalkaa iga xasuusta, March 7-deedii waxaa la saxeexay heshiis loo bixiyey oo ku saabsan gas and oil, waxaan lagu saxeexay Istanbul. Waad ka warqabtaan heshiiskii baarlamaanku ansixiyey wuxuu ansixiyey waxa loo bixiyey difaaca iyo wada shaqaynta xagga dhaqaalaha, partnership laga samaysan dhaqaalaha. Kii baarlamaanku ansixiyey 2020 February lama geyn baarlamaanka Turkiga, waxa la geeyey kii oilka ula seexay madaxweynuhu wasiirka sameeyey. Marka waxaa yaab leh, haddii aan la galnay dowladda Turkiga oo 10 sano loo sameeyey oo baarlamaanku ansixiyey, muxuu baarlamaanka Turkigu kaa baarlamaankeenu ansixiyey loo geen waayey waddanka Turkiga oo baarlamaankoogu uu ansixin waayo? Waayo uu ansixiyey baarlamaankoogu mid keliya oo baarlamaankeena Soomaaliyeed aanu ansixin oo ah shidaalka oo March 7-deedii wasiirku saxeexay? Su-aasha meeshaas ayay ka taallaa. Markaa nasiib wanaag, kaa batroolka ee dowladdeenu la saxeexday 7-dii March ee baarlamaanka la geeyey, ee markii horeba lagu qariyay baarlamaanka Soomaaliya ee 2022gii ee layidhi lama arki karayo, ayaan markaa rabaa inaan ka hadalno. Kaasi markaa muxuu ku salaysan yahay? Waxaan rabaa intii aanan u gadagelin su-aalaha iyo waxa Inaan idiin sheego maxaa heshiiskaasi ku qoran. Heshiiska baarlamaanka Turkigu ansixiyeen ee baarlamaanka Soomaaliya layidhi loo hoosgeliyey February 21 and 22 wuxuu ka kooban yahay saddex luqadood. Mid wuxuu ku qoran yahay luqadda Turkiga, mid wuxuu ku qoran yahay luqadda Ingiriisiga, midna wuxuu ku qoran yahay luqadda Soomaaliga. Heshiiskaasi waxaan idiin analyse gareynayaa step by step article-ada ku yaala iyo siday Soomaaliya sharciyada u yaala uga xadgudbayaan. Marka wixii su-aala laga qabo waa lay weydiin karaa, laakiin waxaan ka hadlanaa sharciyada Soomaaliya u yaala iyo sida heshiiskaasi leeyahay. Qodobka koowaad waxa lagu qeexitaan baa lagu bilaabay. Qodobka koowaad waxa weeyaan waxa la yidhi hordhac, preamble. Hordhacaasi waxa lagu sheegay heshiisku wuxuu adeegsadaa, wuxuu heshiiskan adeegsanayaa, muujinaya iskaashi iyo faa'iido wadaag. Ma jiraan waajibaad sharciya hubinaya sinaanta iyo hufnaanta isla xisaabtanka. Wuxuu ka hadlayaa oo keliyaata iskaashi iyo faa'iido wadaag. Kama hadlayo sharcigan waddanka u yaala ma waafaqsan yahay, ma loo siman yahay heshiiskan la kala galay, ma yahay mid transparent, hufnaan leh oo isla xisaabtamayo. Marnaba kama hadal. Marka maxaa dhacay? Qodobka koowaad bay ka hadleen, waa article number 1 ee heshiiska la kala seexday. Waxa weeyaan wuxuu define garanayaa qeexitaan ballaaran oo ku saabsan hay-adaha dowladda, balse ma ilaalinayo doorka dowlad goboleedka. Wuxuu ka hadlayaa hay-adaha dowladeed. Meelna heshiiskaasi kagama qorna dowlad goboleedka doorkay ka ciyaaranayaan. Qandaraasleyda iyo hay-adaha Turkiga awood buu siinayaa oo heshiiskan la kala awood ballaaran buu siinayaa inay wax alla waxay doonaan ku sameeyaan, iyada oo aan dowlad goboleedkana lagala tashan, lagana qayb gelin. Dastuurkeenna, qodobka 54aad ee dastuurkeennu wuxuu sheegayaa khayraadka waa in lala wadaagaa dowlad goboleedyada. Heshiiskan la galnayna wuxuu leeyahay dowladda Turkigu ee heshiiska lala galay ayaa waxay doonto samayn karaysa, qandaraaska ciday doonto samaynaysa, hay-adahay doonto siinaysa, ayaga oo aan ka qayb gelin, la wadaagin, kala tashan dowlad goboleedyada. Dastuurkeena qodobka 54aad baa qeexaya. Taasna waxay ka hor imanaysaa dastuurkeena. Qodobka labaad iyo ka saddexaad iskaashiga ayay u bixiyeen. Turkigu waxa la siiyey mudnaan gaar ah iyada oo aan tartan lala gelin. Waxay leeyihiin superiority. Cid alla cid ka hor imanaysa amba la tartamaysa ma jirto. Kaasina muxuu ku xadgudbayaa sharciga batroolka 2020gii la ansixiyey. Wuxuu farayaa hufnaan iyo tartan, hufnaan iyo tartan in loo galo blockska shidaalka Soomaaliyeed in loo galo. Laakiin Turkiga maxaa la siiyey? Awood ah inay iyagu waxay doonaan samayn karayaan, lana xisaabtami karin, transparency jirin ee iyagu ay leeyihiin. Kaasoo kasoo jeeda sharciga waddankeenu pass gareeyay ee 2022. Qodobka afraad, hirgelinta mashruucyada. Xuquuqda waxaa si toos ah loo siinayaa Turkiga. Means they have the power to do rightska idil baa iyaga gacanta laga geliyay. They can do whatever they wanna do. Ma jirto tartan furan. So haddii kambaniye kale ay la tartamayaan oy blockska Soomaaliya rabaan inay kula tartamaan, ma jiro. Soomaaliya awood yar ayay ku leedahay heshiiskaasi lala galay oo PSA-ga, power sharing agreementka. Waxallo waxay awood ku leedahay dowladda, ifan dowladda federaalkan ka hadlay, dowlad goboleedka ilaa dowladda federaalka. Xadgudubka maxaa lagu sameeyey? Sharciga petroleumka, mabaadi'da caalamiga ee qandaraasyada wuxuu ku salaysan yahay hufnaan iyo daahfur. Halkaa maxaa Soomaaliya dhaawac ka soo gaaraya? Inaan dakhli balaayan dollar gaaraysa oo mustaqbalkaan helin meesha ka baxdo.
Qodobka afraad faraqiisa shanaad, kharashyada iyo gunooyinka. Dowladda Soomaaliyeed lama siin guno saxeexa, signature bonuska lama siin. Kharashyada dhulka oo loo yaqaano service fee lama siin. Lacagtii administrationka lama siin. Wuxuu ku xadgudbay laba sharci: sharciyada dhaqaalaha batroolka Soomaaliya iyo ka internationalka u yaala. Marka dowladdu waxay ay ignore garaysay sharciyada Soomaaliya u yaalay, iyagoo dana gaara ay ku leeyihiin heshiiskan eegaya. Qodobka afraad faraqiisa.